Dad innagoo kale ah, waa innaga uun, isla innaguunba isku hayna. Weliba la odhan maayo innagoo kale, waayo innagoo kale waxaa la idhaahdaa dad aydan, ma garanaysaa, waxyaabo badan wadaagin baa la idhaha innagoo kale. Waa innagii uun la kala faquuqayo, laysu diidayo inay isguursadaan oo si cad loo leeyahay isma geydaan, laysu, ma garanaysaa, waxyaabo badan lagu takooro bulshada dhexdeeda. Buuggani sheeko noocaasa buu ku saabsan yahay. Waxaa su-aasha u horreysan doonayo inaan weydiiyo Fadxiya waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey fikirka mawduucan qiimaha le adiga markii hore?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ismaaciilow. Waa su-aal wanaagsan oo runtii qiimo badan oo lagu bilaabo. Arrintan la dagaalanka takoorka ama haybsooca runtii waa mid aan weligay ku jiray, walow dadku ay arkeen uun dee markaan social mediaha soo galay ee aan bilaabay inaan ka hadlo. Haddana anigoo yar oo waxaan garanayaa ilmo yara oo dee waxbaad maqmaqlaysaa guryaheenna, waxaad maqmaqlaysaa, dee waynu ognahay waxaynu maqmaqallo, for being honest, haddaynu si daacada isugu warranno. Marka waan yaabi jiray dee dadkan laga hadlayo maxay ahaayeen? Markaad ilmo yar tahayna way adag tahay dee inaad fahanto. Waxaad doonaysaa si yaroo simple dee in lagugu sharxo waxaan laga hadlayo, dadkan laga hadlayo. Marka weligayba waan liqi waayey arrintaa iyada ah. Waxyaabaha igu kalifayna inaan anigoo yar oo 14 jira ka soo cararo dalkaygii hooyo oo aan ka haajiro. Run ahaantii dad badan qaxoonti bay kaga soo carareen dhulkii, laakiin anigu waxyaabaha aan uga soo haajiray waxaa ka mid ah inaan ka fogaado meel aan ka maqlayo faquuq iyo takoor iyo sida aynu isula macaamilo ee innaga oo dad wada dhashaya, dad isku mida ah, haddana there is a serious lack of empathy wax la yidhaahdo. Nacam, inaynu dareenno dareenka ah qof walba oo horta Ilaahay abuuray, iska badaa qof Soomaalinimo kula wadaaga, qof dhaqan iyo diin iyo wax walba kula wadaaga iska badaaya, laakiin qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray horta inta aad adigu xaqa u leedahay inuu isna xaq u leeyahay, inuu jecel yahay isba sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Marka way igu adkayd in aan arko. Had iyo jeer waxaan maqli jiray dee qof waliba intiisun.